أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Waxaynu rabnaa bal maanta waa yaabnay ama yaabteen, waxaynu aragnay wixii maanta ka soo baxay Hotel Jasiira iyo kooxdii. Maadaama aan muwaadin Soomaali ahay, bal inaan caqliyaddayda maaragta waxay qabto ummadda Soomaaliyeed la wadaago wixii meeshaa ka dhacay ee ilhaanada ahaa ee aan is odhan kara alla ilahe, wacalaykum asalaam, ugaa soo dhowo, aan is odhan kara alla ilahe dowladnimada Soomaaliyeeda la caayay ama lagu cayaaray ama la aflagaadaynay. Hadda ka hor wadaado nin sheekha waxaa lagu yidhi, "Macalinow, alif wax waa leeyahay iyo malahan labadu adaan ka haynaa." Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago qodobadii ka soo baxay. Anigu waxaan ka soo qaatay saddex qodob oo kale ah: in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xaduudda dowladda aan la wadaagno, dowladaha aan la wadaagno Kenya iyo Itoobiya joogo, in la soo celiyo; in la kala diro guddiga doorashada ee dowladda federaalka, heer dowlad federaal iyo heer maamul goboleed; lambar 3, in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin xilka laga qaado. Marka intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaliya, dadka caqliga u saaxiibka ah ama kuwa waxaa caqliyadda liidata leh ee aadka u xanuunsan ee aan isleeyahay alla ilaha dowladnimo wax ugama bilowno, kuwa taageersan baan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo. Meesha waxaa iskugu tegey musharaxiin isku beel ah intuu badan, laba nin oo Murursado ah, afar Abgaal Cismaan ah, nin Habar Gidir ah ayaa meesha iskugu tegey. Nimankaa meesha ku shirayey wax tiital ah oo ay haystaan ma jirto. Wax tiital oo caawa ay haystaan oo aniga iyo adigaba ay ku dhaamaan ma jirto. Waa tiitalka ay haystaan, laba nin waxay ahayd madaxweynayaashii hore, ninna waa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, ninna waa wasiir hore. Waa afarta nin ee beesha Abgaal u dhalatay. Ninka Habargidirna waa wasiir hore ee 6-8 sano ka hor wasiir ahaa. Labada ninna, ninna waa wasiir hore haddana xildhibaan ah, ninna waa ra'iisul wasaare hore. Wax xil ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma jiraan. Maamul goboleed baysan xil ka hayn, dowladdii federaalka aysan xil ka hayn. Waa niman shacbi ah oo dad dalkoodii iyo dadkooda joogo, markii laga reebo labada xildhibaan ee Mustafa Dhuxulow iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto, muxuu ahaa kii kale, iyo Cosoble. Okay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed la wadaago shirkaa markuu bilaabanayay shafkay garaacanayeen, waxay dhahayeen, "Annagoo beesha hebel ah, beesha reer Hawiye ah, waan ka saaraynaa dowladda Xamar, waa lagu kala qaxayaa, 91 baa loo laabanayaa." Ogow, dadka 91 baa loo laabanayaa waa dad markii dadku dagaalamayane aan dagaalka qayb ka ahayn, gaargacanadooda riixanayay, qaar saliiddooda gadanayay, qaar jeesta watay oo meelaha dad waxa aan jirin u dhigayey, kuwa xirow ah. Waxay u dhaaranayaanna waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xilka hayay ee dowladda iyo amnigii iyo nidaamka hayay u dhaaranayaan. Waxaan aad ula yaabay maanta maraan arkay Cumar Filish baa waxaa u dhaaranaya Shariif, waxaa u dhaaranaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggey jireen? Waa nasiib darrada taallay ka mid tahay, nasiib darrada meesha taallo ayay ka mid tahay. Okay, nimankaasi waxay dhaheen, annaga marka hore shafkay garaacdeen, annagoo beel hebel ah oo Hawiye ah, dalkan minay doorasho ka dhici weydo Farmaajo iyo dowladdiisa, 91-ka loo laabanayaa, waa ka saaraynaa. Annagu waxaan ogeyn shir beelaysan oo beesha Hawiye niman ah oo siyaasiyiin ah oo dowladihii hore xilal ka soo qabtay oo xilal ka dhammaadeen, qaar madaxweyneyaal soo noqdeen iyo qaar ra'iisul wasaare iyo wasiirro soo noqdeen ayaan meesha ku ogeyn. Waxaa isqaadan weyday awoodda ay ku leeyihiin in ciidanka gadaha laga soo saaro. Waxaa u soo dhiibay Uhuru Kenyatta, cid kale uma soo dhiibin. Okay, adigu qof shacbi ah oo maanta Kenyaan ah, countiga uu joogo ha joogo, maanta Aadan Barre Ducaale inta baarlamanka Kenya istaago ma ka dhihi karaa ciidamada Mandheera iyo Raamo iyo Ceelwaaq iyo Wajeer iyo Gaarisa jooga ee KDF ee Kenya leedahay ha laga soo saaro dalka. Waa la daldalayaa. Waa hee hadal uu hadla iska dhafa, bartaa garbadub loogu qabanaya. Marka annagu waxaan caadaysannay had iyo jeerbo dadkaas in lagu xadgudbo gobolka Gada degan ee Soomaaliyeed ee halkaa degan ee Soomaaliyeed ee Kenyaanku leynayay ee hambada ah, in maalin kastaba habartii hadasho ee hantaacdaba iskaga mataqaanaa dharardhacsato oo ay sheegato. Malaha waxaan isleenahay meeshaasi dad caqli u saaxiib ah iyo dad wax iska dhihi kara kuma noolo. Dad dadkaa wax iska dhihi karo kuma noolo, waayo gobollada Soomaaliya 18 gobol waaye. Waxa gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalka waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan maxay ahayd Jowhar, waxay joogaan Dhuusamareeb, waxay joogaan Mudug, waxay joogaan Kismaayo, waxay joogaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool. Qof ku dhiiranayo ciidamada ha ka soo saaro dowladda federaalka dhahayo ama gobol dad ay leeyihiin maalin walba ku dheggan maanan arag. Gobolkan waxaan ka ahayn, gobolkan dadkiisa waa la laayaa, Kenya u gacmo xiran yihiin, waa la xasuuqaa, waa la laayaa, dagaal baa lagu hayaa, siyaasaddaa dagaal looga hayaa, dowladaa loo soo kaxaystay. Kuwaanna hadda waxaa ka dhex hadlaya Gaandi baa saa uga dhex hadlayey oo calooshooda ka dhex hadlayay. Marka miyaysan ka baqayn in dadku dad xisaabtama inta soo baxaan loo gardhigto, la yidhaha, "War heedhe, maxaad naga rabtaan? Annaga waxba nagama dhexeey, shirkaasna qayb kamaanan ahayn, gobolkan annagaa iskale, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka mid nahay, maxaad annaga noo soo doonanaysaan?" Cid dhahdaa la waay. Awoodda marka ay ku dhahayaan caawa Raila Odinga waa ninka mucaaradka xisbiga Kenya u weyn. Waxaan rabaa inaan ayaga runta u sheego, la hadlo iyo kuwa ayaga taageersan. Uhuru iyo Ruto waa in soo diray xisbigooda. Maanta dowladdooda ninka ugu weyn ee mucaaradka ah waa Raila Odinga. Raila Odinga ma dhihi karaa ciidamada countiga Soomaalida joogo ee saddexda county, countiga Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisa joogo, ha laga soo qaado? Ma dhihi karaa? Waa maya. Siday sababtaad ugu dhiirateen bal isweydiiye ayaga. Marka waxaan leeyahay ugu dambayn, war heedhe, ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ha ka soo qaada gobolka Gadaa tirahda, wax iska dhahana waa weydeene. Adinku kan idin soo diray waxaa ku tirahdaan countiga Mandera iyo countiga Wajeer iyo countiga maxay ahayto Gaarisa, Soomaali baa degane, Soomaali baa degane, ka qaada ciidamadiin. Ciidamada Kenya u sheego ka qaad ku dhaha. Abiy Axmedna la hadlo, ciidamada bergeerka Buur Aaminow degan, xaggana Jarati degan, xaggana Baarey degan, Godayna degan, Qabridaharana degan, meesha la yidhaha maxay ahayd Tofiiqna degan ee dowladda federaalka Itoobiya kala baxday dhulka Soomaaliya iskale. Intaasaan ayagu leeyahay. Tan labaad, waxay dhaheen waa in la kala diraa guddiga doorashada. Yaa dhahaya marka? Waa dad aan ka mid ahayn stakeholderskii ama dadkii wax ku heshiiyey ee wax isku darsada aan ka mid ahayn, shacbi ahaa. Qaarkood taageerayaal bay ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, laba taageeray ahaayeen, waxayna taageerayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la safnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliya. Ayaguna waxay ahaayeen taageerayaasha Deni iyo Axmed Madoobe. Annaguna waxaan ahayn taageerayaasha Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare. Okay, taageerayaal bay ahayn. Heshiiskii la gaaray qodob ayaga ka quseeyo ay kaga jireen ma jirin. Ayaga intay hadlaan maysa dhihin ha nagula soo daro. Xaggay ka soo galeen? Bar meeshay ka soo galeen heshiiskaasi ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa su-aashaas iyo kuwa taageeree. Heshiis aan anigu qayb ka ahayn ma dhihi karaa wixii ka soo baxay hala bedelo? Tan labaad, waxaa ku jira laba madaxweyne oo xilligoodii laba guddi oo doorasho ah soo sameeyey baa ku jiro. Laba doorasho ah qaarkood soo sameeyaa ku jiro. Shalayto Baydhabaa lagu heshiiyey, wax madan la yidhaahdaa heshiiyey, guddi baad magacaawday, cid kugu qabsata male guddigaagii. Waayo Farmaajo musharax buu ahaa, ragga Cabdiraxmaanna musharax bay ahaayeen, ragga kalena musharaxiin bay ahayn. Wax lasoo bisleeyo la diyaariyey unbaa lagu yidhi maalintii baarlamanka la doortay isa soo diyaariya, isa soo diiwaangeliya, doorashadii bayna galeen. Adinku ma waxaad ku goodinaysaan qabiil? Ma waxaad ku goodinaysaan sharci? Ma waxaad raadinaysaan ma garan kara waxaad raadinaysaan. Cid wax idiin sheegtana ma haysaan. Caqliyad mataqaanaa in ku filanna ma lihidiin.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, awoodda sharciga caawa aniga gabadha halkaa iga daawanaysay, wiilka halkaa iga daawanayo oo nagala mid yihiin oo taageerayaal aan ka ahayn, anigu caawa ma dhihi karaa ciidanka gadaha laga soo saaro? Ma dhihi karaa guddiga doorashada ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku heshiiyeen ha la bedelo? War waxaani dowladnimaday caayayaan. War waxaani garashadeedayda caynayaan. War waxaanay caqliyadeeday caynayaan. War waxaanay dowladnimada Soomaaliyeed bay caayayaan. Cid qabatana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa runta u sheego, waayo mar waxay ku leeyihiin annagoo qabiilaho reer hebel ay ku leeyihiin, marna waxay ku leeyihiin guddiga doorashada ha la bedelo, gobolka Gedo ciidan ha laga soo saaro. War adinku diima badanidina? War adinku ma dadkaad ka caqli badantihiin? Awooddan annagu aad afartiinna nin ku faanaysaan, lixdan nin ee labada ninna Murursadaha iyo labadan afartan Abgaal Cismaan ee labada Wacaysle iyo labada Harte Abgaal aad ku faanaysaan ee Soomaalida hayn, xaggee ka keenteen? Xaggeed ka keenteen awooddan? Xaggeed awooddan aad ka keentay? Ummadda kale ma haysatee. Imisaa musharaxiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano u hanqaltaagayso xilka doorashada Soomaaliya Xamar joogto? Malaha anigu waxaan garan lahay nuclear power baad haysataan aanaan garanayn oo meel mataqaanaa laga soo riday aanaan aqoon iyo meel ku xabaalan yahay. Malaha Xamar oo dhan baa idiin minaysan. Malaha ciidan junuud aanaan arkayn baad leedihiin. Malaha awood aanaan arkayn baad leedihiin. Annagu ma garanayno. Waxaan caqli, qof caqli leh, garasho leh, xisaabtamayo oo wax fahmayo, waxuu ku hadaaqo inta meel la soo fadhiisto ummadda Soomaaliya horteeda la yimaado ma ahan. Oo haddana wixii shalay talada soo qabtay ee iyaga saa wax ugu dheelay ee dalkan dhibaatada u geystay inay haddana ummadda soo hor istaagaan ee waxaa ka hadlaan nama qabato haddaan shacbiga Soomaaliyeedna. War kuwa waxaa taageeraya qurmuun ee waxaa aan caqliyadda iyo garashada midna lahayn taageerayow, awoodda caawa ninka adigu aad taageeraysid ee uu leeyahay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ha laga soo saaro iyo awoodda uu guddi uusan qayb ka ahayn uu korjoogto ka yahu taageere ka ahaa uu leeyahay ha lagu kala diro, nala wadaag caawa halkaa soo fadhiiso, qor sabuuradda wax ku soo qoro, soo qabso. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay guddigaasi adinku miidan dooran, markii lagu heshiinayna qayb ka miidan ahayn. Shacbi Soomaaliyeed baa tihiin, xilal horaa soo qabateen, weli waa idin nasteexaynaynaa. Adeerayaalow, ummadda ka fariista, ummadda ka fariistaan leeyahay. Intaa waxaan ugu gudbiyaa guddiga doorashada. Tan kale oo ceebta ahoo taallaa waxay tahay, bal dalal dimuqraadiyadaha ku nooshihiin, Soomaaliya dimuqraadiyad waayaan leeyahay. Taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilka ha laga qaaday dheh. Bal awoodda ay ku dhaheen ummadda ha u sheegaan, awoodda ay ku leeyihiin iyo qof shacaba taliye ma dhihi karaa xil ha laga qaado taliyaha? Ninka dowlad baa magacaawatay, qaranku u shaqaynayaa. Qof shacab oo siyaasi oo meel joogo taliyaha ciidankan nabad sugidda Soomaaliya xilka ha laga qaado, bal caqliyadda meeshay ka gadmaysa noo sheega. War haddaad sixrantihiin ood waalantihiin oodnan caqli lahayn oo ay mataqaanaa ay baasha dhab in ka tahay, annagaa idiin caqli celinayne. Arrinkaasi meel inkagama bannaano, meel inkaga bannaan iyo waxaad tala ku leedihiin. Adinku taliyaha ma magacaabin. War Xasanoo madaxweynaad ahayd, taliyaha nabad sugidda waxaa ku ah Gaafow, waxaa ku ah hebel. Ma qof musharaxoo ku qabsadood aragtay? Ma qof siyaasi ku dhahay taliyaha iga bedel ma aragta? Waa awoodda madaxweynaha uu leeyahay wey. Waxay kaloo dhaheen waa in middaasi waan ka tegey. Bal adinkuna Soomaaliyay, bal caawa soo weydiiyo. Intaad weydiisaan waxaan ma mirqa baa jiro, ma waali baa jirto, ma doqonnimaa jirto, ma axmaqnimaa jirto, ma kursigii iyo xaqdarradii ummadda Soomaaliyeed ka gasheen bay ku waasheen? Bal soo weydiiyo oo intaad noo timaadaan weydiiye, soo weydiiye. Bal adinku caawa meesha kaga bannaan in taliska ciidanka nabadsugidda Soomaaliya taliyahu madaxweynuhu magacaabay xilka ka qaad. Tan kale oon ka taga waxay tahay oon ayadana aad ugu lolobooday oon aad uga yaqyaqsooday oo aan la yaaba waxay ahayd, waa in guddiga doorashada la magacaabayo laga dhigaa wadar ogol iyo wada tashi, taladan aan qayb ku lahaanaa. Bal dastuurka ay sheegayaana Soomaaliya ma ku qoran tahay guddiga doorashada la magacaabayo Iyo heshiiskii u dambeeyey oo la gaaray, musharax nimankan sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiiradii hore, ha laga talageliye ma ku jirtaa? Oo ayaga guddaha soo magacaawdaan, meelay kaga jirtaan ummadda Soomaaliyed weydiiya. Bal ayaga noo soo weydiiyo, xaggay kaga jirtaa? Faqradee kaga qoran tahay? Lambarkay kaga qoran tahay? Bal inoo weydiiye. Ilan dalka annagaa iskale. Waxa lagu cayaarayo waa caqliyadayada, garashadayada baa lagu cayaarayaa. Bal weydiiya su-aashaasoo, xaggay ka soo geli karaan oo uga bannaan? Weligiin ma aragteen guddi doorasho oo la magacaabay oo musharaxiin laga talageliyey? War dalku jamhad ma aha. War dalku dowlad buu leeyahay. War institution nidaam baa jiro. War heshiiskan stakeholders ayaa ku heshiiyey, waxay doonaan ba ahaada. Adna taageeraad ka eed korjoogta ah ka dhammow, halkaa ka fadhiiso. Meel kaaga bannaan caawa ma jirtee. Dee hadalku waxaa la rabaa inuu idhaha ku dhahmaane, inaad iska tiraado wax macnaa ma keenayaan. Ilaan waan arkaynaaye. Okay, waa hadleen oo waxay leeyihiin annagu haddaan guddiga nahay, haddaan nahay musharaxiinta. Yaad musharax u tahay? Goormee warqaddii lagu siiyey? Goormee guddigii doorashada la sameeyey? Baarlamanba lama dooran. Anigaba musharax baan ahay Soomaaliya, anigaba musharax baan ahay. Gabdhaha iyo wiilasha halkaan iga daawanaya 200 iyo heegana musharaxiin wey. Maxaad dheertihiin caawa? Soo weydiiye ummadda Soomaaliyeed. Doqonnimo iyo iimaan la'aan baad ummadda dheertihiin. Bal caawa sharciyadda dalkan u taalla iyo dastuurka iyo waxa u yaallo, caawa aniga iyo Xasan maxaan ku kala duwannahay? Aniga iyo Shariif maxaan ku kala duwannahay? Aniga Cosoble maxaan ku kala duwannahay? Waa doqonnimada meesha taallay ka mid tahay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, war waxaan lagu cayaarayo oo caqliyadan lagu cayaarayo adinkaa iskale, dalkan lagu cayaarayana adinkaa iskale. In waxaa la rabaa dadku hadday hadlayaan oo ay xisaabtamayaan oo ay mataqaanaa wax ka maqan yihiin, siyaasigu waa in uu meel uu asaga wax ka gooyo, uu wax ka yidhaahdaa. Laakiin hotel baa 3 maalin 4 maalin la fadhiyey, Fartuun Balbalaarkaa loo yeertay, waxaa loo yeertay ninka la yidhaha maxay ahayd, Xasan Toob. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaasaa la fadhiyey, waa la wada fadhiyey. Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarkaa loo yeertay, balaayo dhan, Soolabidaar baa loo yeertay, balaayo dhan baa loo yeertay. Intaa waa la fadhiyey. Waxa ka soo baxana waxaa mataga ee lalabada ah ee lagu yaqyaqsoonaya ka soo baxay. Maxaa sii daba joogo? Hanjabaad iyo dhulkaan goynaynaa iyo annaga haddaan beel hebelnahay. Maanta dadkii maanta hadlayey, odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii beelweynta Hawiye iyo xildhibaanadooda caqliga nadiifka lahaa ee garashadoodu joogtaa maanta hadlay, runtana u sheega, u digay. Waxa loogu digaa waxaa la yidhi: war haddaad musharaxiin tihiin, war haddaad aad xil doonaysaan, war haddaad rabtaan inaad madaxweyneyaal noqotaan, saan wax laguma goobee, bahasha caqliyeeya oo si caqliya wax ku raadiya. Aniguna horaan u idhi, haddaan idin leeyahay, warnimo yahow, waxba baadi baa idinka maqan, meelay idinka jirta idna garanayn. Anigu u malayn mayo in aad siyaasiyiin dhaba tihiin, u malayn maayo inaad madaxweynenimo raadinaysaan, laakiin waxaan idiin arkaa inaad tihiin camiilo ee munaafiqiin ah ee lagu shaqaysanayo oo ay Kenyaanku soo dirsadeen. Inaad tahay afkayga ka qaranmayo inaad tihiin baan u arkaa. Waayo haddaad xil rabto oo aad madaxweyne rabto oo aad Soomaaliya madaxweyne u rabto, meesha waxaa ka dhacay ilhaana ka dhacday, jariimaa ka dhacay intaad fadhideen. Shariif Sakiinna dabadu idinka fadhiyey oo waa idin aamusnaa. Kow, qabiil qabiilada Soomaaliyeed ayaa loogu hanjabay oo lagu caayey. Qabiil qabiilada Soomaaliyeed ahaa lagu caayay oo lagu aflagaadeeyey, oo walaalaha waqooyi ee dowladnimada Soomaaliyeed lafdhabarta u ah ee qaybta muhimka u ah, shirkoodii waa lagu aflagaadeeyey, oo beesha reer Sheekh Isxaaq, beeshii Mareexaanna waa lagu aflagaadeeyey. Waa meesha ay fadhiyeen, madasha shirkoodii ay fadhiyeen baa intaa ka dhacday. Intaa marka haddana hanjabaad oo reeraysan oo annagoo reer hebelnana way ka dhacday. Okay, maxay doonayaan marka? Okay, nimankani maxay doonayaan? Ma booska Cumar Filish bay rabaan oo waxay doonayaan maamul goboleed inay gobolka Banaadir u sameeyaan, mise waa niman dowlad Soomaaliyeed raadinayo? Ummadda Soomaaliyeed su-aashaasaan weydiinaya. Haddaan anigu madaxweyne Soomaaliyeed raadinayo, dee hadalladayda waa soo reeban lahaa oo wixii aan ummadda iga kala fogaynayo ma dhaheen.
Laakiin mar haddaad madaxweyne Soomaali aan raadinayo, hogaamiye qabiil aan raadinayo ama qabqable, dee afkaa qoyan baan u hadlayaa. Meesha hanjabaad baa ka dhacday, mahaan anaa iska lahaa tiri ee aniga oo hadda gobol hebel degan oo Soomaali ah sead igu xukumaysaa? Haddaad adigu qabiil sheegatay oo aad reer hebel tahay oo aad beeshaadii waxaa ka waxaysay, aniga sead igu xukumaysaa? Dalka waxaa isu qaawin karo oo xil ka dooni karo qof asturan, Soomaalida u siman tahay, Soomaali ah, muwaadin ah ayaa Soomaali xukumi karo oo xil ka dooni karo. Oo aniga Xuseen Cabdi Xalna musharax baana uu leeyahay, Mudug musharaxuu ku jiraa, qabiil qabiilada ka mid a Soomaaliya caayo aflagaadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif shafkay garaaceen oo annagoo reer hebel ah mahaan la wada joogi maayay dhaheen. Hargeysana inuu madaxweyne u noqduu rabaa, Puntlandna madaxweyne u noqduu rabaa, Galmudugna madaxweyne u noqduu rabaa, Hirshabeellena madaxweyne u noqduu rabaa, maxay ahayd, Koonfur Galbeedna madaxweyne u noqduu rabaa, Jubbalandna madaxweyne u noqduu rabaa. Bal adinku isla haysiiya, Soomaali baan weydiinayaa, isla haysiiya. Bal caawa ilaa iyo markaan arkayna waa la dhaaranaye, isla haysiiya. Tan kale oo aan rabaa inaan ayaga u sheegan raba inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeedna aan xasuusiyo, war annagu dadka ma aragtay qurba joog ah oo fiish ah oo aan dalkii ka warqabin ma nin. Annagu Xamar baa intaan kula ekaanay, Xamar baa intaan joognay ku noolayn. Xasan jeestuu watay waxay ahaat run iyo been ba ahaatee, ilmahaasuu lacagta ka qaadanayey, beelkiisuu ku raadsanayey. Iskuul meeshaan la yidhaahdo oo Simad la yidhahdo joogay, asagay saaxiibkii Faarax Cabdiqa jeestay wateen. Inta rag suug isla dhacayay, qadku kala xirnaayeen, dad masaakiin ahoo meelahooda joogo carruurtooda beelasha u raadsaday ahayn. Shariif tahriib buu ku maqnaa, Liibiya u jiray markii laiscunayay oo la dagaalamayey oo laiscunayey oo la dagaalamayey oo Xamar kala gogonayd. Ayagu dalkan ma joogin. Cosoble meelahan iyo Sweden buu u tahriibay, walaashiisba xoogaa lacag intaasiisuu iska tahriibay. Bal Ilahay baan idinku dhaashay, dhegeysta. Mustafa Dhuxulow meelahan London buu iska joogay. Xasan Cali Khayrana Norway buu hay-adda u shaqaynayay, maxay ahayto, carruurta ciyaalka qaaatay. Waxaa maanta wuxuu leeyahay waa hanjabayaayo, asagoo xilkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay ayuu leeyahay anoo beel hebel ah 91-dii loo laabanaya. Waxaan rabaa 91-dii waxaan ka ogahay inaan anigu ummadda Soomaaliyeed la wadaago. 91-dii Xamaraan joogay ilaa iyo markaan ka soo baxay. 91-dii Xamar markii laga kala tegey oo Xamar dadkii Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ee kale kala ka tagayna ay iskugu soo hareen beelweynta Hawiye sharafta leh, Xamar waa lagu dagaalamay, meydkii dhaawacaa yaallay, qad cagaaran baa yaallay, eeraboorna ma shaqaynayn, dekadna ma shaqaynayn, isku socodka gaadiidkana waa kala xirnaa, dadkana waa lagu leynayay. Waa Xamarta ay 91-kii ay jamanayaan baan idiin sheegay. Mayd iyo cagabarar iyo shan ku talo iyo shan ka dhexbax iyo qof nool wixiisa hayi keenin iyo hug iyo hag baa socotay iyo hoobiye. Xamarta horta ay raadinayaan iyo 91-kii, qofkii maanta 91 ka sheekeeyow, 91 waa kaa, 91 waa ka dhexbax, shan ku talo, shan ku siib, nin nool wixiisa ii keen, qad cagaaran iyo gaari eber oo qabqabaa ah iyo 200 oo isbaaro ayaa intaasi Xamar ahayd. Xamar kale 91 ninkii jamanayow, waxaan maqli jiray islaamaha markay uur yeeshaana wax jantaan. 91 ninkii jamanayow, 91 gablan iyo wiilla'aan bay ahayd, magaalo foolxun bay ahayd, magaalo qurmoon bay ahayd, ila dhaqaalo lahayn, qofna bac qaadan karin, xitaa xaafaddaada iyo beeshaada aad ku dhex noolaan karin. Xitaa xaafadda Madiine dhexdeeda ayaa kala xirneed oo laba u kala xirneed oo hoobiyaha iyo gantaallada ka dhacayeen. Meesha la yidhaha maxay ahayd, Buuluxubay group Moryana haystay. War Ilaahay, war fiiri, Xamarta 91-kaan rabaa inaan idiin fasiro. Soomaali 91-kan laga sheekaynayo xitaa in ummadda la xasuusiyo xaquma laha. Ummaddan in la xasuusiyo qofkii waxaa maqli jiray libaax nimaan aqoon baa ri ka rito. Nimaan 91 aqoon wixii la soo maray ayaa afka ku qaadqaado oo meelaha kaga hadhadlo. 91 anigu waxaan u joogay iyo intaan dowladnimada Soomaaliyeed la helin, ka soo bilow xaafadda Madiino way kala go'need, korontada iyo waxay u kala go'need xagga soo soco. Buulaxuubay waa go'need, gruub baa haystay, isbaaraa taallay isbaarada. Okay, meesha la yidhaahdo maxay ahayto, lambar 4 ama Soobe qolaa haysatay. Markaad xagga u baxda lambar 4 aadda Hotel Saxafi qolaa haysatay.
Xagga markaa u socoto oo xagga iyo meeshii maxay ahayd Taleex aadda, qolaa haysatay. Xagga iyo waddadii markaad aaddo Maka Almukarama, qolaa haysatay. Xagga markaad aaddo Xamarweyne, qolaa haysatay. Isbaaraa taallay ilaa iyo laga gaaro Tarbuunka, ilaa iyo meesha la KBB ama Kaasa Balbalaara, isbaaraa taalla. Bakaaraha gaariga Madiine ka soo baxee shan een matoorka lahayn ee birta lagu kaxaynayo, ilaa intaasoo dhan isbaaraa taalle, bafta iyo bacdaa taalle. Noloshu saasay horta ahayd. Nolosha Xamar taalle 91 ninka jabanayo taasay ahayd. Maanta marka barwaaqada iyo dowladnimadana waa ta hoteeladan quruxda badan ee five starka ah, dhaqaalahan, carwooyinkan, waddada Maka Almukarama. Bal maanta sawir ka qaad, shalay say ahayd, barmuuday ahayd, lama mari karin, hoobiyaha dhacayay, dhibaatadaa socotay, lama dhex mari karin, way go'need. Dowladna kama xirin, qabiilna kama xirin, qolo kalena kama xirin. Saaxiibkii Weliyo Xaaji lama balowgaya, haska hadlo, ha dhegaysto oo inaan waxaan rabaa soco. Waa nin dhalinyaro ah, dalka waxa laga yaaba mar hore ugu dambaysay, ma fahansano. Waddadan maanta buuminka ee Maka Almukarama ilaa madaxtooye gasho say ahayd iyo maanta siday tahay waxaa weeye waa kaaf iyo kala dheeri. Meel aan dukaan lahayn, guryo burbursan, hoteelka xitaa Maka Almukarama la yidhaahdo oo Cali Mahdi uu lahaa eber buu ahaa, baaba agtiisa qofna ma seexan jirin. Maantana waa five star. Carwooyinka ka furan maanta markaad aragto waad yaabaysaa. Waana xirnayd waddadaas. Ogow, wiil Isaaqahoo ka yimid uma xirnayn, maxay ahayd, Hargeysa ka yimid, wiil Majeertano Puntland ka yimid iyo mid Mareexaan ahoo Gaday ama Galgaduud ka yimid uma xirnayne, iyo mid Raxweyne uma xirnayne, adinka idin kala xirnayd. Waa kuwa caqliyadaas leh baan la hadlayaa. Markay dowladda timidna dekadii baa la furay, waddooyinkii baa la furay, noloshii baa soo noqotay, dalkii baa la maalgashtay, lacagaa laga samaystay, nolol baa dhacday. Maanta Muqdisho waa magaalo aad iyo aad u qurux badan oo dadkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii intaba ay dhisantay. Marka macallinkii iskoolka dhigayay oon waddo u maro la'aa hadduu leeyahay 91 baa loo laabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud macallin buu ahaa iskool dhigayay, iska danley ah oo dadka shacbiga ka mid ah, dadka ka cabanayuu ka mid ahaa, waddo la maro ma haysto. Dadka ka markuu subaxi baxo inuu gurigiis ku soo laabanaya ma niyeysan jirin, waa sii dardaarmi jiray. Maantana wuxuu ku leeyahay asaga oo maanta dabaqyadaa u aragtay iyo guryahaad aragtay ee aeroboorka u dhow quruxda badan dhistay oo dhulkii dalka boobay oo malaayiin dollar haysto oo dalka iyo dadkaba dhacay, oo maanta 91 meesha uu joogay meel ka sarraysa joogo oo madaxweyne noqday, uu ku leeyahay 91 u laabanaa. Doqonnimo wey. Marka caqli sax ah oo shaqeeya meesha kama dhicin, doqonnimaa ka dhacday. Intaasoo hoga tusaalayn ah iyo intaasoo hadala waxaan u soo maraya waxay tahay inaan u sheego dadka runta. Dad badan oo Xamar 91 ka hor ugu dambeysaa jiro, dad aan fahansanayn wixii meeshaa ka dhacaya. Anigu saasaan u dhex taagnaa. Saas Xamar baa kan Kaaraan, kan Madiino jooga caasiga leh ee Bakaaraha u soo baxayo, afar nin baa gaarigiisa fuuli jirtay oo mid Buuluxubey oo ka raaci jiray, midna wuxuu ka raaci jiray Soobe, kin Buuluxubey Soobbuu kaga degayaa. Intaas dhan waxaa la dhahaa waa mukulaal madow. Haddana mid kale waxaa sii fuulayo Saxafi lambar 4 ka raacay, ilaa Tarbuunka mid kale ka sii raacayo, Tarbuunka mid kale ka sii raacayo, KBB ama Kaasa Balbalaara, Kaasa iskooska Holwadaag. Intaas oo gaari caasi ah oo 12 qof qaado oo ka yimid Madiino ee Bakaaraha u socda, intaasoo qabaanow lahaa, intaas oo qabaan buu lahaa. Xasanka naftiisa hadlaya maanta qabaan Cabdikariin Guuleed baa ka ahaa oo mukulaal madow ka ahaa oo gaariis ku soo qaaday, xadkana dhaafinay. Marka waxaasoo dhacdo ah oo dhacday baynu taagnayn. Cabdikariin Guuleed baa wallaahi mukulaal madow ka ahaa. Markuu aaggan soo aadayo, asagaa inta soo kaxeeyo oo gaari ku soo qaadou keenayo, wax ka dhigaya, kabacdina gurigiisa u celinaya. Waa taariikh dhacday waxaan ka hadlaya, ma aha wax been aan ka sheegaya, ma jiraan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, marka dalkaas oo noloshaa lahayn, oo aan dekad lahayn, oo aan aeroboor lahayn, oo maanta aeroboorka quruxda badan ee bilicda leh ee quruxda badan ee shaqaalaha aragtay, wiilashii xabadda lagu leynayey oo waxay soo cunaan inta waayaan isdilayey oo ayaga dad dilayey, in maanta ay shaqaalo dowladeed iyo madax iyo saraakiil iyo dowlad intaba ay yihiin, oo ay maanta magaalada Muqdisho nin walbaba gurigiisa soo nabad leh oo inta ilmihiisi wuxuu soo hela ula tago uu ku seexanayo.
Ma yeelayaa inuu u noqdo 91, inuu marka Kaaraan iyo maxay ahayto meesha la yihahdo, maxay ahayto, Yaaqshiid ama Sanco uu qabaano u kala yeesho, mukulaal madowyo u kala yeesho oo waddada ku maro ama uu soo gaari waayo? Ma qaadanayaa qofkaa? Marka wiilka maanta ka soo shaqo tagayo Kaaraan, Xalimo Hiito ka soo shaqo tagayo, u soo shaqo tagayo maxay ahayto meesha la yihahdo Boondheere ama dekadda ama aeroboorka u soo shaqo tagayo ee imaanayo, ee asagoona cidna ka baqayn, cidna ka cabsan, shaqadiisa ka baxa, gaarigiisa watoo noqonayo, ma ogolaanayaa 91 baa loo laabanaya? Maya, ma ogolaanayo. Mahe, ma ogolaanayo. Waxaan rabaa marka intaas oo dhacdahan goobjooggeed ahayn, ciraa inagu talo, odayaal baan nahay. Dalka haddii wax qalada uu jiro, haddii dad maanta wixii la soo maray aanan ogeyn ee jira, inaan u sheegnayn doonaynaa. Ciyaal yararo baraha bulshada lagu soo daadiyo, ciyaal yararo lasoo waxeeyo, waxyaala aan macno lahayn. Dalkan waxa loo soo maray, siduu dadkan u noolaayeen, say ahaayeen aan garanayn, inaanu saxnaan xaq u leenaho niraa: "Warheedhe, warheedhe, warheedhe, war meesha shalay aan joogna waad ogeydeen, war maantana halkaan taagannaha waad aragtaan. War heedhe, miyaan caqliyad shaqayn? War miyaan garasho jirin? War maanta wiilka dugsiga sare ka baxay ee nabaddiisa qabee shaqaysanayo ee maanta ka soo baxay xaafaddaad aragtay oo aan isu u dhashay, Bakaare iman baa laga yaabaa hadda yimid, ee ka shaqaysanayo asoo nabadana ku laabanayo, isbaarana aan haysan, ma oggolaanayaa waxaa inuu ka sameeyo? Waa maya. Marka waxaan leeyahay, dadka been yaan loo sheegine. Adinkuna waad og tihiin wixii meeshaa ka dhacayay iyo noloshaad ku noolaydeen iyo saad ahaydeen, waad og tihiin. Xamar marka ma u jamanayso, qof kastoo caqlilana jaman mayo wixii la soo maray ee 91, hoog, gablan iyo wiilla'aan iyo qurmuun iyo meyd bannaan yaalla iyo qof la furtay iyo mid moobeel laga qaatay iyo gaari xiran iyo waddo xiran iyo qurmuun baa yaallay. Ilaahay baana ummadda Soomaaliyeed ka saaray. Taasi waxay keentay marka odayaal caqli qabo, caafimaad leh, garasho leh, wax fahansan oo beesha ayagoo ay ku been abuuranayaan ka dhashay ayaa si maanta bareer soo istaagay, barxad soo istaagay, ayagoo mas-uuliin leh, odayaal dhaqan leh, siyaasiyiin leh, waxgarad leh ayay soo istaageen. Runtana way u sheegeen kuwaan ku xaraysan Hotel Jazeera ee ilmo Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta uu soo dirsaday ee Gandi ku dhex jira iyo Shariif Sakiin. Runtay u sheegeen. Waxay ku yidhahdeen: "Dalku waa dimuqraadi, ciidana idma qasbin. Shalay dalkan qoryo kumiidan qaadina, doorashaad ku qaadateen, doorashaad uga baxdeen, doorashuu ninkan ku yimid, mandate buu leeyahay. Wixii dastuurka uu dalka siinayo adinku magan inkagama ahan. Annagu haddaan nahay beelweynta Hawiya, dowladnimada Soomaaliyeed waan taageersannahay, 91-na u laaban mayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhashay. Hawiye dalkan xilalka ugu sarreeyay haayaan. Madax ra'iisul wasaaraha dalka waa Hawiye, guddoomiyaha gobolka waa Hawiye, wasiirka arrimaha gudaha waa Hawiye, kan amniga waa Hawiye. Dalkan annagaa mas-uuliyiin, annagaa Hawiye aanan ahayn, ma keligoodaa Hawiyahay dhaheen. Bal fiiri doqonnimada meesha haystaan ii sheega, dhegeysta. Intaas oo dhan ayaa hadashay, odayaashuna si bareerahay runta ugu sheegeen. Markii qofka haddii mar walba la qodqodo oo la qodqodo, magaciisa lagu cayaaro, sharafkiisa lagu cayaaro, waa hadlaya. Waxay ku yidhaahdeen: "War waxaasi wax laguma goobo, war doqonnimadaa wax laguma goobo. War annagu Hawiyaan nahay, dowladdaan ka tirsannahay, xaquuq baynu ku leennahay, mas-uuliyiinta ugu sarrasarraysaan nahay. Adinku Cumar Filish kama hawiysanadin, war Rooble kama hawiyasanadin, war ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Muxidiin kama hawiyasanadin, wasiirka amniga kama hawiyasanadin. Dib caqliyadiinna uga shaqeeya. Waxay Hawiye ka galaan ayagaa inkaga muhiimsan oo weliba Hawiye kursigoodii xil u hayo oo maanta wax laga weydiinaya. So aakhiru zamaan ma ahan. Cumar Filish baa maanta waxaa u dhaaranaya oo leeyahay dalkan burburinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo jeesta watay oo qabaan laga ahaa oo jeesta watay oo dalkan wixii ka dhacay iyo wixii lasoo maray aan waxba ka ogeyn, waxna ka gelin, maskiin iska ahaa, ayaa wuxuu leeyahay dalka waa burburaya oo hebel baan dilaya. Soo aakhiru zamaankay ka mid tahay, aakhiru zamaanka ayay ka mid tahay. Anigu marka caqliyadayda iyo garashadayda waxaa weeye, Dalkan maanta nimankan nuclear power u xaraysan oo ay haystaan anuma garanayo. Shacbiga Soomaaliyeed nabad bay qaateen. Shacbiga Soomaaliyeed way ka raysteen dowladnimadii ee Xasan iyo ay oo lala guddoominayo. Maanta oday Hawiyaa hadlay, Habargidire, wuxuu yidhi: "War madax miidan ahayn, been naftiina ha u sheegina, madax miidan ahayn, magacaynaad kursi ku fadhideen, waa linla guddoominayo. Gabra iyo waxa la halmaalaa idinku haysta meesha. Sharaf xumaad la fadhideen, karaamadaraad la fadhideen, diin la'aan baad la fadhideen, boob baad la fadhideen, mooryaannimaad la fadhideen, caqli xumaad la fadhideen, la guddoonshayaal baad ahaydeen. Haddaad wax isku haysaan ay ummaddayda ogoshahay, imaada oo tartama. Maxaad darbiyada madaxa ula dhacaysaan? Waxayna xaq u lahayn iyo waxaadna shaqo ku lahayn aad ugu wareegaysaan. Wardowgii aad leedihiin qaataa lagu yidhi. Hawiya waa istaagay, runtuuna sheegay, nama matalaan, ashqaas dana leh oo la soo dirsaday weeyaa la yidhi. Cumar Filish baa soo boodo: "Nimankaani waxnama samayn karaan, amniga dalka anaa mas-uul ka ah, magaaladan anaa mas-uul ka ah, nin Hawiyaan ahay, lafweynaan ah," yidhi, "Hawiyaan ahay, anaa mas-uul amniga tan ka ah, waxna kama samayn karaane. Ee dadkii soo diray bay waa shirnay oo waxbaan nidhi oo waa bootaynay bay ka rabaan." Bal fiiriya caqliga saliimkaa waa kaa. War waxaanay waxma samayn karaane, waxna meeshan anaa mas-uul ka ah, maandaydna u haysto oo guddoomiyihii gobolka ah, nin Hawiyoo lafweyn, haddii qabiil wax taray lafweyn ah, waxba waxaanay ma samayn karaane, quraanjadaa ururtay waxba ma samayn karaane. Ninkii soo dirsaday ee Uhuru Kenyatte ayaa ay rabaan inay la hadlaan oo ay dhahaan meeshii hadda Gandina waa dhex taagan yahay Sharaf Sakiino, hadda waan hadalnay, waan bootaynay, hadda ogaada. Intaas waxaan ahayn oo meeshan caawa yaallo ma jirto. War beelweynta Hawiye waa dowladnimada lafdhabarteedii. War beelweynta Hawiye waa dad karaamo leh. War beelweynta Hawiye waa nimanka dowladnimada Soomaaliyeed raadinayo, midnimada Soomaaliyeed raadinayo, wanaagga raadinayo, wadajirka raadinayo, astaan u ah geesiyaashii qiimaha badnaa ee dalkan, kuwii unada calanka geeya Hawiye ahayn. War kuwii calanka Soomaaliyeed ciidda inuu ku dhacayo iyadoo xabadda ku dhacayso diiday oo saa u haya Hawiye ahayn. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadkiina kalow, war Hawiye waxaani ma geeyo, war Hawiye noocaani ma aha, war Hawiye waxaan looma dhisbayn karo. War Hawiye waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed, waana dad muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliyeed muhiim u ah. Maantana ilaa iyo Carta ayagaa Soomaalinimo isku baadigoobayo, raadinaya. Naf iyo maalba waa u horeen dowladnimada Soomaaliyeed. War waxaani Hawiye ma matalaan, Hawiye ha u cayna. War waxaani Hawiye ma matalaan, Hawiyena afkiisa kuma hadli karaan, ha u caayina. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, war waxaan ha u caayina. Hawiye waa dad sharaf leh, gob ah, nasabiyad leh, ee aad aragteen dalalkan qiimaha uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay garanayo, halgan dheerna u soo galay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hawiye Xalanaa ka dhashay, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u cayaa? Hawiye Cabdullaahi Ciisaa ka dhashay, ma waxaan u caayaa? Maxay ahayto waxaa aragtay Hawiye Aadan Cabdulle Cusmaan baa ka dhashay, ma Shariif baa loo caayaa? Maya, xaashaa lilah, looma caayi karo, loomana nisbayn karo, mana matalaan. Maanta haddii cid hadlayso oo maanta qabiil ahaan 4.5 maanta ragga maanta dowladda ugu jiraa wax laga weydiinay. War heedhe, maxaa Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ahaa oo dalkan soo xukumaya aamusiyey? Ma cabsiba malaha Xasan oo adaa Cali Maxamed Cali Mahdi ka laandheere, Cali Maxamed Geedi ka laandheeraysan. Labadiinaba hadda waa naqaana ogow. Maxaa aamusiyey? Wuxuu garanayaa dowga dowladnimada, dowladnimaduu soo dhisay, Muqdishuu keenay, inuu tartamuu rabaa, ogow, han buu ka leeyahay kursiga. Laakiin wuxuu isu gaabinayaa waxay tahay wuxuu daw u leeyahana waa qaadanayaa, wuxuusan daw u lahaynna ma yeelayo. Laakiin Cali ku dhihi maayo anoo reer hebel ahaa wax duminayo. Waxaa dabraya xilkii uu soo qabtay, aqoontii baa dabrayso, garashadii baa dabrayso, odaynimadii baa dabrayso. Nin Soomaaliyeed buu ahaa.
Bal fiiri sida lagu caqliga loo kala wanaagsan yahaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Cali, bal hadda caawa haddii tol ahaan laisku sheegayo, ma cid ka laandheeraysan baa jirta? Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare soo ahaa, xilkaana damac buu kolley xisbi u samaysto, waa u diyaarsan yahay. Maxaa asaga dabray? Aqoontaa dabartay, garashadaa dabartay, mas-uuliyaddii uu Soomaali usoo qabtaa dabray, wixii ummadda Soomaaliya usoo qabtaa dabartay. Wuu garanayaa inuu tartamo, asagu muxaafid Farmaajo uma ahan, kursiguu rabaa inuu ku tartamo, laakiin markii la gaaruu tartamaya. Hadda ka horna waa in kala taliyo, wuu inla hadlo, wuxuu ku yidhi: war doorasho iyadoon dalkan doorasho la gaarin oon waqti dhoweyn ayuu wuxuu ku yidhi ninkii raba inuu kubad cayaaro. Bal wallaahi waa dhaxalgal, xasuus urkutaalla igu reebtay, ilaa iyo maanta ma iloobin. Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi: kubad adoo raba inaad cayaarto, haddana garoonka aad kubadda ku cayaar leed haddaad dhagxaan dhigto oo aad ku dulqay aad mataqaanaa iyo ood ku xaaqdo, dee nin kubad u socdo maad ahayn, banad baad u socotay. War siyaasiyiin la hubo oo soo shaqeeyey oo sharban haddaad tihiin, ha degdegina. Ninkan mandatekiisii ha dhammaysto, sida adiga xilligaaga lagugu daayey oo aan lagugu qabsan ugu daa, ha dhammaysto, soo tartan. Inta aad marto unbuu marayaa. Intaasaa la garan waaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeede, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ah, ee garashada u saaxiibka ah, ee wax fahmayow, war waxaanay qabiil ahaan bay idin ceebayeen, war waxaanay qobiid ahaan bay idin ceebayeen, war waxaanay mas-uuliyadda ay soo qaabteen bay caayeen. War maanta Ilaahay baan idinku dhaariya, kii aan dalkan intaa saarsanayn oon wadanay, oo intaa aan wadanay, oo islaamaha iyaga caacacda ku hayeen, oo ay Soomaaliya oo dhan wadatay, oo hooyada Boorama joogto ee aan weligeed Xamar arag ay ku haysay, Qayrow ku haysaa, maanta wuxuu leeyahay xabadaan ridayaayo, Maxamed Qanyare Afrax baa noqonaya oo technikaa aruursanaya. Ilaan been lama sheegay, ilaan anagu dalkii sodoh kama nin runtaan ka sheegaynay. Maxaad mooday marka kuwo kale? Waxaa maanta raba inuu dib u jibhadeeyo ninkii shalay jeestada watay, macallinka ahaa, dabadeedna si ilduufa dalkan Ilaahay ugu qadaray madaxweyne uga noqday, ayaa wuxuu ku leeyahay 91-aa loo laabanaa, dalkan waa lagu kala tagaa, mihii la maraa la maraa. War xaggee maxaad ka ahayd wixii dalkan ka dhacay? Magan baad ahayd, mukulaal madow lagaa yahoo lagu wado. Dadka qof aan ku aqoonin u sheekay, annaga maaha waxaad noo sheekeynayso. Xaafaddaa deganeed baan naqaanaa, sida aad ku soo bixi jirtaan naqaanaa, gaariga lagugu soo qaadayaan naqaanaa, wiilasha ku ilaalinayaan naqaanaa, sida lagu celinayaan ku naqaanaa. Dadka beenta kada afar wiiloo Facebooka ka qaydiso oo meelahan qurbaha joogto oo hadasho wax macno ah ma keenayaan, dalkanna wax kama dhibi karaan, dowladnimada Soomaaliyadna ma burburin karaan. Qabiil maanta degan oo qabow oo dhiishiisu buuxdo oo shaqaysanayo oo dowladdii maanta maalaya saa u lisanayana ma kicin karaan. Adinkune malaha anigu junuud kalaa badda inkaga soo baxayso, junuud kale, junuud aanaan ogeyn dee aanaan garanayn baa badda inkaga soo baxayso. Waxaan leenahay caqliyaddu ha shaqayso, garashadu ha shaqayso, ha loo daayo dalka dadka hogaaminayo. Adinkuna haddii dalkan raje inkaga jirto, u malayn maayo raje inkaga jirte, xilligeedii oo ay wax layn soo bisleeyo oo xildhibaanada lasoo diyaariyo, kii xildhibaan rabo tartanka ha galo, kii madaxweyne rabo markii wixii lasoo diyaariyo imaada. Soomaaliya way ka gudubtay xilliga qabaa'ilka, Soomaaliya way ka gudubtay xilliga awrkacsiga, Soomaaliya way ka gudubtay xilligii dhalinyaro dabka lagu shubayey, Soomaaliya way ka gudubtay qof fashilmay oo shaqadii loo idmaday qaban waayey oo ku fashilmay xilli uu dadka dab ku gelinayay, asagoo maslaxo gaar ah ku ilaalsanaya, wuxuu boobay ku ilaalsanaya. Dalkan waxaan u malaynayaa dadkan inay maskaxdooda waxaa ka kortay. Waxaa maanta taagan agoon aabbayaashood dagaalkii Cali Mahdi ku dhinteen, agoontii wiilkii agoonka ahaabaa haddana dagaalkii Shariif ku dhintay ee maxkamadihii iyo Iidaale, kii uu dhalay baa jooga oo jiilkii saddexaad ah. Kaasi ma oggolaanaya marka inaad adigu dab ku shiddo. Maray dagay Allay dagay, mar laba dagan anaa isdagay. Dalku ciidan ku filan buu leeyahay, dalka institution nidaam buu leeyahay dimuqraadi ah. Qof alla qofkii khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliyeed, sharcigaa qabanayo, hay-adaha amnigaa qabanayo. Laalaab ma jiro, ororod ma jiro, isdabayaac ma jiro, bootana waa dhammaatay. War midkan muxuu ahaa soo hadlay? Hebel Cali Gaas.